Subeer Awal waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen, anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayay oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha saddex nin baabaan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxse igaga filan intaas salaadiinteydii iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi argoosi baa la yidhi. Wixii meesha ku qoran sitaa bay waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weye waxna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadeema masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayo. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolle fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaa ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddan yahay buu yidhi. Halkan kalena waxaa fadhiya raggii intaa in leegka ahaa dee Kulmiye ahaa, oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysmaynahayna qoloba meel bay ka xadhigjinayso, ka dhaaminayso. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala nahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isa saaray, dhaqankeennii baynu ku soo noqonay. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan iskooda laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay. Cuqdadna lagama qabo, qof walba cidduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa loo wada shaqeynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, derisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay day nimceeyey, oo udub dhexaadna u ah, halbowlana u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanba. Karaamadana Allah u sii siyaadiyo. Anuu Subeer Awal dhan baan u ducaynayaa, Somalilandna waa u ducaynayaa, ummadda mandaqadoo dhanna waa u ducaynayaa. Dadii dunyaba Allah idin barakeeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, magacana Ilaahay hore uu inoogu ciseeyey cudud Allah inoo geliyo, hagaageena haybad Allah saaro. Horeba waa u lahayno, waxaa yar waxbay naga qaadi maayaan oo saf yaroo safina soo maray weeyaan. Ilaahay waxaa si maganaysa inaga cawilo. Midda labaad, waxay nagu soo beegan maalintii 18-ka May. Sidii Somaliland 34-kaa sano ka soo caanamaashay godayo dabadba, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in kor loogu kacaa. Dee dowladdana ka mas-uulo oo dowladda ayaa guddiyo u saarta. Insha Allahu bismillahi kariim, aynu weyneyno. Waa maalin guulah, waa maalin barakaysan, waa maalin qaaliya.